Aynu kusii soconnay markaa shaqada ku habboon extravertka qofka ah. Markaa sidii casharada hore kusoo sharxnay, extravertigu waa qofka bulshaawiga ah ama bulshada dhexdeeda ku samaada weeyaan, ee firfircoonida ku leh ama wax soo saarka qofeed ku yeelanaya marka uu dadka dhex joogo ama uu cid la shaqaynayo. Marka shaqooyinka ku habboon haddaynu soo koobno, qaybta hore waa ku dheeraanay introvertiga, waxaan ka bilaabi karnaa macalinimadoo kale. Macalinimadoo kale waxay u baahan tahay qofku inuu leeyahay dabeecad bulsheed ama bulshaawiyad aan idhaahdo ayay tahay inuu qofkaasi yeesho, walow aanay ka dhignayn inaanu introvert noqon karin, laakiin waa meelaha ay kusoo baxaan weyn ee aadka ugu wanaagsan yihiin. Waayo waxaan ka sheekeynaa waa shaqada qofkaas oo aada ugu wanaagsan ama ku habboon. Marka maadaama macalimada maxaa loogu dooran waxa weeyaan, dee waad garanaysaa qofkii macalin macalin baan ahay, marka waa garan karaa heerka ay waxyaabaha ay u baahan tahay inaad dee arday fara badan soo hor istaagto ama lecture u akhrido ama arday gaara. Way jirtaa inaad mar lecture akhriyayso, marna aad arday gaara aad u qaadanayso kooban. Marka xiisadahooda aad maaragtay iyo sida ay wax u dhiganayaan aad ka war haynayso. Marka mar waliba waxay u baahan tahay heer dabeecad bulshaawiyeed inaad leedahay sidaad arday wax ugu sharaxdo una sheegto, wax u sheegto, aad maaragtay dee cashar u dhigto. Marka waa taas oo waxyaaba kuwa ugu aad ku firfircoon waxaad ku garanaysaa macallimiinta dhiga xisaabta. Macallin anaga xisaabta noo dhigi jiray baan garanayaa dugsigii sare, oo marka uu soo galo inuu xiisad ku jiro galaasyada ugu shisheeya laga soo maqli jiray. Marka cod dheeraantiisa iyo maaragtay siduu wax u sharixi jiray. Marka waa taase. Waxa kale oo iyaduna jiraysa macalimadaas waalkeeda, waxa kale iyaguna ku wacan oo kale lawyerka oo kale, inuu qofku lawyer noqdo, maadaama qofkan uu yahay qof bulshada dhexdeeda ku firfircoon. Dee lawyer waad garanaysaa, maxkamad buu soo dhex istaagay, intaasoo qofkaas soo eegaysa, kasoo qayb geli karta meesha ay ka socoto maxkamaddu. Marka waa inuu intaba u sharaxo wax qofkanna uu dee ku caddeeyo inuu dembigan leeyahay ama ka difaaco. Labadaa mid unbay dee qaabilsan yihiin badanaa lawyeradu, ama waa difaacid ama ka kale waa in maaragtay ku caddeeyo weeyaan waxaas galay. Marka iyaduna waxay u baahan tahay heer bulsho dhex joognimo ama bulshaawinimo inuu qofku aada ugu bahasha ugu fiican yahay, gaar ahaana dee aftahanimadu iyadoo dee tukalooba maaragtay qofku isagoo oo u noqon karaa qof bulshaawi ah, laakiin aftahanimaduna waa mid sii gaara marka oo inuu ereyada heli og yahay. Marka lawyerku iyadu gaarta xirfad kale waxay usii baahan tahay taa kale. Marka taasna waa taas. Sidoo kale waxa uu noqon karaa dadyowga maaragtay wax iibinaya ama sales representativeska kuwa la dhaho, oo dee waxa ay matalayaan shirkadoo kale, inuu shirkad wixii ay iibinayeen qofkaasi gadi karo, dadka ka gadi karo wax. Way u baahantay iyaduna heer bulshaawinimo way u baahan tahay, oo dee waxay imanaysaa meesha inuu qofkii dadkan macmiisha ah inuu xidhiir la yeesho, inuu wixii ka dhaadhiciyo, inuu u sharaxo, inuu maaragtay hadday u baahato xataa dee in maaragtay meesha ay rabaan in loogu tago ugu tago, waxyaaba noocaasa bay u baahan tahay. Marka taasina waa taas. Ama haddii xafiiska loo yimaado dee uu markiiba dadka uu tegi karo, uu soo dhaweyn karo, maaragtay waad garanaysaa. Marka taasina waa taas. Waxyaabaha kale ay ku wacan yihiin waxaa jira dee coachka waxa la dhahdo kale. Coachku way kala noocyo duwan yihiin, coaches badan baa jira. Ta kolley inta badan la arkaa waa tani ciyaaraha oo kale. Tusaale haddaynu nidhaahno coachka ciddii horkacaya ee maaragtay team ciyaareed horkacaya nooc yahay kale waa se garanaysaa inuu saa ugu qaylinayo uu maaragtay wax ugu sheegayo. Mar stadium intaa leeg aad arkayso intuu leegyahay dadka taagan musaa u dhex carcaray, kolba dhan kubadda markay dhan u kacdo uu la dareen noqonayo ciyaaryahanadaas, dee uuna yahay coach qof horkacayo oo wuxuu sheegi karaa. Dadkaa dee bulshadnimada u baahanta waa intaasoo ardayba waxaa lagu keenaya dee ciyaaryahano inaad tababarta lagu keenaya, oo iyaga laftoodu kala dabeecadda duwan. Marka taasna iyadoo heer noocaas u baahantay. Coachkuna waxyaaba coachku waa cilmi badan yihiin. Waxyaaba badan baa coach loo oran karaa maaragtay wax kastoo qofku hataa haddii qofku shaqo tanoo kale aan ka sheekeyn oo kale, sidaad u hesho shaqadaada lafteeda aad ugu baahantay coach career baad u baahantay lafteedu, shaqadaad u baahan tahay kugu habboon sidaad u hesho Waa coach laftiisu, wuxuu kuu sheegaya de wixii aad u baahnayd ee sad ku heli lahayd shaqadaas, ma garanaysa. Markaa tan kusoo koobaynana dee waa kolley layska wada arag. Iyaduna waxa weeyaan waa politicians weeyaan. Politician hadduu qofka siyaasi sidoo kale, iyaguna aad iyo aad banaanka ugu baahan yihiinoo dee siyaasad markaad gelayso dee waa inaad bulshada dhan matasho. Marka bulshadii aad matalaysay malaayiinka hadday doono noqon karaysay, dee waxaad tahay, waxay noqonaysaa inaad yeelata leedahay dabeecad qofeed dad dhexgaleed ama bulshaawiyeed. Waa intaasoo qof baad u khudbadeynaysa, hadba meel baa tegaysa. Hataa aragteen dee kule waa garanaysaan Soomaalida dhexdeeda iyo dunida kaleba siyaasiyiintu kulamada ay qabtaan, dadka isu keenaan si loo doorto, maarata waxyaabaha uu soo jeedinayo uu qabanayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad dhex joogto, inaad dadkaa ka qaadato, lacag kasoo aruuriso, maogtay, fundraising samaynayso, halka introvertku uu iyaga lacag siinaysa faraha uga qaadaan. Marka dee gaarkiisa maarata halkiisa iska joogo. Marka waa kaas. Marka calaa kulli xaal waxaan kusoo koobayna waa maxay? Waa extrovertka, waanay ka badan karaan. Marka waxa weeyaan intan waa taataabad inta ugu maaragtay kasoo qaadanay labeyntaa. Sidoo kale ha hadday doonto waxaan kusoo dari karnaa kuwa la yidhaahdo dee maaragtay shirarkoo kale. Shir maaha, waxa weeyaan kulamada kale dadka agaasima, maaragtay agaasima waxaa loo yaqaana event planners baa la yidhahdaa. Event planner qofkuu noqon karaayo kulan baa la rabaa in la qabsado kale. Inta badan dee dadkii inta badan hadda way kusoo badanaysaa, laga yaaba kusoo badanaysaa Soomaalida, laakiin dadka inta badan qurbaha jooga badantay. Marka la qabanayo kulan bulsho kale, dad la rabo in la isu keeno, arrin laga wada hadlayo, qof bay u baahan tahay extrovert oo waxaan nidaamin karaa, diyaarin kara meesha lagu kulmayey, sidii lagu kulmi lahaa, cid kasta meesha fadhiisanayso, hawshaas oo dhan qofka kala waday laftiisa isagu waa extrovert. Kolba hebel buu hadlay, adag ma imanaysaa, dadka ka qoraya qof kasta meesha halku imanayo, halku fadhiisanaya buu sheegaya, shir kasta wax kasoo dhacaya ama kulamo kasoo dhacaya ciddii plan garayn lahayd ama eventsyadaas iyaguna waa extrovert. Markaas halkaasaynu ku koobi.